Waa su-aal dumarka Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibid joogo inaan weydiiye aan rabo. Waxaa laga yaabaa adiga naftirkaaga i daawanaya in aad su-aashaas aad maskaxdaada ka dhex guuxayso. Waxaa laga yaabaa sida aniga a u yaabanahay in aad adigana u yaaban tahay. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed ayuu videogan ku socdaa. Share garay, like-na saar. Waxaa rabaa wax badan in aan ka ogaado dumarka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaal Official. Dadkii laga beeray waan idiin salaamayaa. Haddaa caafimaad qabtid, caafimaadka Allah ku siyaadiyo. Haddaad xanuunsata, Allah ku caafiyo. Haddaa awlaad haysata, awlaada baari Allah kaaga dhiga. Haddaadan haysanina, Allah ku siiyo. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ku dhibaataysan waxaan Ilaahay uga baryayaa iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado qof hooyo kastoo dhibaataysan iyo hooyooyinka ilmahooda laga qaatay ay ka mid tahay walaasheen Faadimo Buraanbur, soo ballanbashay, rafaaday. Insha Allah aan u wada duceyno oo aan isku damqano oo aan isgarab istaagno. Waxaan rabaa su-aalaha, su-aashan aan weydiinayo, waxaan weydiinaya dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed ay ku socotaa. Raggiina Soomaaliyeed, walaalahay, haddaa i daawanaysiin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Bas hal mid waxaan idinka rabaa idinka inaad ii share garaysaan, aad gaarsiisaan meel fog, like-ta, share, intaasba aad samaysaan si ay u gaarto dumar badan oo Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo dumarka Soomaaliyeed waxay tahay: dumarka Soomaaliyeed, xaggee idinlaga haayaa? Xaggee idinlaga haayaa? Ma aqaan meesha idinlaga haayo. Wax badanaan yaabay, yaabay, yaabay. Meeshaan ku yaabayaana fadhiyaa. Waxyaalaha badan a dumarka Soomaaliyeed aan kala yaabana waxay tahay: cadowtinimada maxaa idinlaga siiyaa? Mutakabirnimada maxaa idinlaga siiyaa? Ku digashada gabar walaasha oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan maxaa idinlaga siiyaa? Ma farxaday idii tahay? Ma waxaad u aragtaa in aad adiga maanta oo commentiyada aa u qoraysid aad ku gubaysaan, hadallada aad ku gubaysaan, ama cod ahaan ugu soo duubtaan, ama aad meel inta usoo fariisaan aad mobeelka aad sor dhigtaan, aad u duubtaan, iyo ama inaad comment u qortaan? Waxaa idin leeyahay, waxa idinka qaldan ma ii sheegi kartiin? So waxaa la yidhi, kor naageed kaba isma dheero. So ma ogid in aad adiga dumar tahay? Gabadhan walaasha waxaa kula diganaysa beri inay ku qabsan karaan, ma ogid miya? War waxaan la yaabay oo aniga aan la farajacay, war ragga Soomaaliyeed kiisa maanta gacanku dhiigle ahaa oo gabar inta kufsaday dilay, daba ka tuuray, masna jarjaray, jawaan ku shubay, wax kasta oo sameeyo, war bal fiiri, waxa u hiilina waaye waa rag. Rag ayaa u hiilinaya. Waxaa laga yaabaa gabadha la kufsaday, la jarjaray, ehelkeeda, odayaasha iyo dhaqameedyada iyo dhammaan xildhibaanadooda inay u hiiliyaan ninka kale oo laga soo daya xabsiga oo la saamaxa oo jidka iska sii maro oo waxba dambe laga sii sheegin xitaa. Kiisa gacanku dhiiglaha, kiisa daalumka ah, kiisa kufsanaayo dumarka, kiisa saqiirada kufsanaayo, dhammaan ragga Soomaaliyeed waa iska hiiliyaa. Waadna macalinaan indhihiina ay ka tahay, waad ogtihiin maalin waliba wax dhacaya, waa la socotaan. Balse idinka maxaa isku hiilin laadihiin? Su-aasha idin weydiinaya taas tahay. Waxaan u malaynayaa marka anigu waxaa is weydiiyey dumarka Soomaaliyeed dhibaatadan oo mar weliba ay ka baxeenin, oo mid ilmo laga maroogsado xoog looga qaado, mid isheeg ilmo lagu dayaco, mid maaragta isheeg ilmihii laga qaato oo kuwii kaleento ay ku digtaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, maxaa ka qaldan ay isugu hiili la'yihiin? Waxaan arkaa inay wax badan naga qaldan yihiin. Waxaan arkaa wax badan inay naga qaldan yihiin. Waxaan arkaa annaga dhibaatada oo ragga Soomaaliyeed iyo wixii noola geysanayo inaa annaga sababsanayno inta badanba. Isweydiiyaa, waayo adi maanta haddaad takaburtid oo gabar walaashaa ku digatid, adina wax wanaagsan kaama horeeyaan, wax wanaagsan kaama horeeyaan, oo waa lagu imtixaamayaa adigana. Midna imtixaanka Ilaah baa ku socdo, waa qofuu Ilaahay jecel yahay buu imtixaamaa. Midna takaburkeeda iyo siday ugu takrifashay gabar walaasheeda oo dhibaataysan baa laga jarayaa. Marka anaga masiibooyinka waxay dhibaatada nooga badan tahay waa sida taa. Aniga sidaa is dhahay, idinkani ra'yigiina commentiga igu soo reebi kartiin. Bal fiiri gabar maanta jecel u ooynayso, gabar rafaad u dhibaataysan oo ooynayso, gabar oo maanta lasoo fadeexeeyey, gabar oo maaragta isheeg maanta si dhib sheeganayso, gabar maanta ciyaal laga qaatay, gabar maanta odaygeedii dhintay.
Gabar maanta oo adiga gabar Soomaaliyeed commentiida aqri maanta, waxa ka daba raaraac waa dumar, waxa ka daba raaraac waa dumar. Maxaa anaga nahaayo? Maxaa iskugu hiilinanahay? Maxaa anaga isku garab istaagi la'nahay? Meeshana laga haayo ma sheegi kartiin. Su-aalaha idin weydiinaya waxay tahay: dumarka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Dumarka caalamka iskuma mashquulaana la waa lasii kala socdaa, waxba yaa laisku qabanin, laakiin waxba yaa hadal wacaan, laakiin qof kastaba tiisoo sii raacanaa, jog jog jog, qof kastaba jog jog. Laakiin idinka maxaa idinka qaldan? Ani ma aqaano, waan ku yaabay dumarkiina Soomaaliyeed. Maxaa idinka idinka qaldan? Naxariista iyo damiirta idinka qaaday. Mideeda kale, waxaan la yaabay dumarka Soomaaliyeed ayagaa isku af leh, ayagaa iscaynaayo. Hadda maanta haddaa nin wax ka sheegtid, ani nimanka 80% waxaa aaminsanaya inay qalbi dhagax yihiin. Naagaha dhoq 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 soo dhahaa, soo caytamaayo. Bal adiga haddaadan dareemi karin dumarka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geystaan 80% ragga Soomaaliyeed iyo xaaladaha ay ku jiraan, adiga haddaadan dareemi karin oo wax kaa tan badan ay ku hayaan, abaayoy, waa inaa iska aamustaa. Waad dhimin doontaa, waadna arki doontaa. Ileene waad dhimin doontaa, waadna arki doontaa. Waa adiga oo maanta dhaq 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 soo dheys aadan dareemi karin gabar kaloo walaasha xanuunkeeda, beri milin fiican ma helaysid. Adigane waa lagaa jaasinaya. Markaasaa is leedahay, Allah haf turkidi maalintii hadalka ay dhehaysi waa sax. Waa mid imtixaanka ku socdo oo Ilaahay jecel yahay iyo mid laga jaasinaayo takarfilkeeda iyo mudkibirnimadeeda. Aniga dhan saasaa u badanaybo. Waxayba ilaa masiibada iyo dhibka noo daba socdo nooga badan yahay. Waa mid gabar walaasheed shalay kusoo qososhay oo dhibaataysneed, waa mid walaasheed gabar kusoo. Mideeda kale, waxaa idiin leeyahay dumarkiina Soomaaliyeed, maanta adiga markii ninka aad guursanaysid oo gabar walaashaas soo bahdilo, soo dhibaateeyo, oo aad ii sheeg, maaragta, ii sheeg, ilmo ku dayaco, masne ii sheeg ilmo xoog ugu soo qaato, ilmihiina adig kuu keeno, soo ma ogid ad ilmaha xooga lagu qaatay oo adiga lagu keeno berina ina barti lagu dhigaayo? Ma ogtahay horta? So in la dhehdaa lagaa rabaa. Ninka inaa fiiriso lama rabo, waa damiirka walaasha inaa fiiriso oynos xooga looga soo qaatay. Ware hooy, waad edab daran tahay. Cunuga maanta aad soo qaaday, ilmaha maanta aad soo qaaday, beri ani ilmahayga saasaa iga qaadaysaa. Edab maliid. Hooyada cunuga hooyadiis wuxuu dhaa ma lehe, ugey maad dhihi waysay. Ma waxay tahay damiirkaaga? Ma ninka bis un baa kuu cad, abaayoy? Ma ninka un baa kuu cad? Ma waxa ku haaya bisaa ka weyn? Naxariistaada intay aada? Dumarnimadaada intay kaa aada? Markaa igu keen aad leedahay oo haddana aad naxariis si naxariis le aad u korinayno, eedda arxanlaay aad tahay. 95% eedda arxanlaabayaa laa tihine. Eedda aaba qabo arxan ma lahan, shanaa ka wanaagsan. Mid ka mid aniga aan ogahay boqoradeyda ah yaa oo eedda aaba qabo, mid mid waxaa ku jirta malab ah oo wallaahi yaa ku dhahay hooyadii dhashay camal ula dhaqanto, laakiin 95% arxanlaabayaa laa tihiin. Yaa maxaa arxanka iyo naxariista idinka qaaday? Mase bis idin kale idiiga maqan idinka? Waxaad ogaataa ushii walaashaa lagu tumay gumadkeeda inuu meel ku yaala, adigana lagugu garaacayo. Ku xisaabtan. Mideeda kale, waxaa la jiifataa, aa la raaxaysanaysaa nin ilmo soo dayacay, ilmuhu dhalowba soo dayacay oo kasoo tagay. Waxaad ogaataa caqligaaga intuu aaday. Maad fiirisid waxle ka maqan inay tahay? Yah, maa fiirisid? Waxba afka kuma dhufanayo, laakiin waa isfahansantee, waa isfahansantihiin kulligiina. Maa fiirisid wax ka maqan? Maalintuu intaas kaa waaya, adigana ilmo ku dhalo wuu kugu dayacaya. Ku xisaabtan. Maad caqligaa la adihiin? Ii sheega caqligiina intuu aaday dumarkiina Soomaaliyeed. Su-aalahaasaa idiin weydiinayaani. Wax maanta idiin soo fariistay fiidiyaal waa isdaba yaalaan, wax badanaa isdaba yaalo, wax badan ayaa isdaba yaalo, wax badanaa isdaba yaalo. Videoga idinku bis oo idiin quseeya, waana kusii daba xigi joona hal iyo laba iyo saddex ilaa afar ayaanta aniga idinka lee waay. Su-aalahaasa idiin weydiinaya maxay tahay? Ya, waxaa idiin weydiinayaa, marka ninka aa guursanaysid, ya, marka ninka aa guursanaysid waxaa la fiiriyaa meeshuu ka imaaday iyo xaaladihiisa. Bishi lama fiiriyo adiga dareenkaaga bis iyo wixii adiga ku haaya. Xakaa qaldan adiga fiiri. Adigana bis sariirta le baa kaa maqan beri. Micnaha ilmaha le bis waa daadinaya miya? Runtaa laisku sheega fiican, adeerayaal, runtaa laisku sheega, runtaa laisku sheega. Laba run isku sheega beenaa u kaysanaa lahay. Adiga maanta ninka aa guursanaysid gadaashiisa muxuu ka yimid? Soo fiiri. Ilmuhu soo dayacay, beri adigana sidaas baa ilmahaaga loo dayacayaa markii lagaa xiisa dhigo.
Misna calaf soo dhammaado, misna lagugu dangaaro. Yaa nin ilmo soo dayacayna mustaqbal iyo owlaad ma rabee, wuxuu rabaa naag unbaa ka maqan. Ya tii dhabankeeda dhalaalaha unbaa ka maqan. Shan iyo lix iyo toddoba markii lagaa dhala xitaa waa lagugu daadinaya. Waxaa is leedahay adiga, naagihii ilmihii hore oo soo dayac maxaa iga qusay ani ilmahaygoo jecel yahay? Adaa lagu jecel yahay abaa, waxayaa laguu sheegin, waxaas ayaa laguu sheegin, adaa lagu rabaa. Ilmahaaga hadda oo haayane wuxuu ku rabaa. Yaqi runtaa laisku sheega. Part two ayaan ku falaqeynaya, ma fahantee? Insha Allah share garee. Su-aalahaas dhan waxaa rabaa jawaabteeda idinkaa idiga sugaaya, dumarkiina Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.